Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu isugu yimid wax ka beddelka dastuurka qodobadiisa 28aad iyo 70aad, taasoo awoodaha baarlamaanka qodobada dastuuriga u siinaya ay kala yihiin qodobka 31aad iyo qodobka 95aad, oo awood u siinaya baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland inay wax ka beddelaan dastuurka, amendment iyagoo ku sameynaya, waxna ay ku dari karaan. Sidaa daraaddeed, saaka baarlamaanku wuxuu isugu yimid, isagoo kooramku uu yahay 58, in uu isagoo hore uga dooday la ansixiyo wax ka beddelka qodobada aan soo sheegnay ee 28 iyo 70. Isagoo baarlamaanku adeegsanaya awoodihiisa dastuuriga ah, waxa uu fadhiista fadhigiisii caadiga ahaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa, waxaana wax laga beddelay qodobada 28aad iyo 70aad, taasoo sheegaya teeramka 4ta sano ah in laga dhigo, muxuu ahaa, 5 sano. Sidaa darteed, baarlamaanku isagoo waajibkiisa gudanaya wuxuu si aqlabiyadda u ansixiyey in teeramka xukuumadda iyo baarlamaankaba si wadara loo gaarsiiyo 5 sano hadda wixii ka dambeeya, sababtaa dastuurkeenna waxaa ogeyn wuxuu ahaa 4 sano teeramku. Marka sidaa daraaddeed, dood dheer kadib iyo soo jeedin 30 xildhibaan ay soo jeediyeen labadan qodob ay uga soo jeediyeen kadib, waxaa baarlamaanku uu u fadhiistay fadhigii, muxuu ahaa, dastuuriga ahaa, wuxuuna ansixiyey in teeramka maanta laga bilaabo 21-ka bisha sideedaad ah 2022-ka teeramku uu 5 sano yahay, taasoo muddaxileedkiisa uu ku koobnaa oo ku ekaan doono 2024 bisha August, haddii la yidhaha bisha 21-keeda.